Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Caawa waa habeennimo Arbaco ah oo Khamiis ay soo gelayso. Haddaba taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha. Waayahay, barnaamijkeenna dhowr qodob ayuu daaran yahay caawa oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu horeyn barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa weeraro cusub oo caawa fiidkii lagu qaaday Israa'iil. Haddaba marka hore aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay siiriga digniinta ah ayaa camimay magaalada la yidhaahdo Casqalaan. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in siiriga digniinta ah markaa laga maqlay magaalada Casqalaan, iyadoo sidoo kalena magaalooyin kale laga maqlay. Haddaba siirigiyaa yeeray, qaraxyaa la maqlay. Dadkii Israa'iiliyiinta way yaaban yihiin, waxay isleeyihiin yaa idin soo salaamay markan? Xuutigay ka baqaan, marka ay Xuutiga se uga baqaan ma malayn kartid. Markaasaa marka waxaa soo baxay warbixin laleeyahay war Xuutiga ma aha, hee, waa Gaza, oo Gaza oo intaasoo aan go'doominay, intaasoo duqaymo aan ku hayno, intaasoo diyaaradaheenu ay dul taagan yihiin. War nimanku geesisana inta diyaaradahaasoo duqaynaya iyo waxaasoo dhan, cirkoo dhan wada diyaarad, drone, mid dagaal, helicopter ay ku jirto, ayay inta gantaal inta la soo baxaane magaalooyin duqaynayaan. Wallaahi waa sheeko la yaab la yidhaahdeen. Haddaba marka aan idintuso waxyar kadib, telefishinka Aljaziira ayaa isaguna wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay jabhadda la yidhaahdo Saraaya al Qudus ayaa waxay sheegtay inay duqaysay magaalooyinka Asduud iyo Casqalaan oo ay ku weerartay gantaalaha wiiftada ah ee ay ridaan kooxaha Falastiiniyiinta. Haddaba waxaa la sheegayaa in Saraaya al Qudus ay markaa duqaysay magaalooyinkaas oo markaa iyadoo kaga jawaabaysa, si la yidhi, duqaymaha iyo xasuuqa Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Waaye, maxay kaga dhigantaha marka in Casqalaan iyo Asduud gantaalo Falastiiniyiintu ku weeraraan? Macnaheedu muxuu kaga dhigan yahay? Maxay yidhaahdeen? Haddaba Jenaraal Fais Aduweri ayaa la weydiiyey sheekadan. Waxaa la yidhi, sidee waxu jiraan? Aduweri wuxuu dhahay waxay muujinaysaa kow geesinimada iyo kartida Falastiiniyiinta. Adoo dushaada diyaarad taaga tahay oo duqayn kugu hayso oo drones-kii wax basaasayay uu meesha dhooban yahay, helicopter-adii ay meesha joogaan, geesinimada nin gantaal inta dhulka kala soo baxay rakibtay oo Israa'iil ku soo weeraray kuna dhuftay weliba, wuxuu dhahaa geesinimo geesinimo dhaaftay waay. Waxa Israa'iiliyiinta laftirkooda ay la yaaban yihiin waay. Waxay leeyihiin, sidee annaga Gazana looga soo weeraraa? Gaza soo diyaaradaheena ma dul taagna? Soo ciidankeenna howlgalla kama hayaan? Sidee nimankan wax usoo tuuri karaan, haddana wixii ay soo tuureen u badbaadi karaan? Inta waxoodii nagta ka saareen oo ay gantaalahoodii riteen ee godkoodii ku laabteen aa lagu leeyay, wax dhibaataa u soo gaarayna male. Sheekadaa marka waxay ahayd sheeka la yaab leh oo aada cajiib u ay ahayd. Marka falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin waa karti karti dhaaftay, macnaha geesinimo geesinimo dhaaftay waayo. Waxa kan nimankanu dee wax ay reebanayaan male mogtay. Marka waxay leeyihiin marka wax kasta ha nagu qaadato, annaguna waxaan ridi karaan ridaynaa. Inkastoo gantaalahoodu aanay sidaa u awood badnayn, haddana waxbay ka qaylisiinayaan. Waa aragteen waxa siiriga iyo gambaleelka qaylinaya oo leh waa laysa soo galay. Intaasaa marka ayaguna ay nagta ka saareen. Qodobka labaad ayaynu gudbaynaa. Qodobkan waa qodob aada u xiiso badan. Waxaa daabacay goordhow telefishinka Al Carabiya. Waxaa ka sheekeeyey ninka la yidhaahdo Aydaan Aleskandar. Waa askarigii Maraykanka ahaa oo Yuhuudiga ahaa, macnaha askarigii Yuhuudiga ahaa oo dhalashada Maraykanka haystay oo dhowaan ay sii daayeen Xamaas intii uu maaragtay booqashada Bariga Dhexe ku sugnaa ninka la yidhaahdo Donald Trump. Askarigii loo sii daayay. Askarigii marka wuxuu ka sheekaynayaa sidii uu u noolaa intii uu Xamaas la joogay. Waa marka waa warbixin cajiiba.
Haddaba waxaa lagu bilaabayaa Caydaan Aleskandar. Waxa uu ka sheekeeyey, tafaasiilna ka bixiyey xarigiisii. Waxa uu ka hadlay inuu seexan jiray wadooyinka iyo sidoo kale inuu la joogi jiray Sinwaar, macnaha Yaxya Sinwaar oo la dilay, inuu la joogi jiray intii uu noolaa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay askariga Israa'iiliga Maraykanka ah ee Ciidaan Aleskandar oo dhowaan ay sii daayeen xarakada Xamaas, marinka Gazana ku xirnaa, ayaa tafaasiil cusub wuxuu ka bixiyey duruuftii iyo habkii uu ugu xirnaa godadka dhulka hoostiisa ah. Wuxuu u waramayey qoyskiisa, wuxuu uga sheekaynayey sida ay wax u dhaceen. Waxa uu sheegay in isaga uu markaa ku jiray meel god dhulka hoostiisa ah, ayna la joogeen shakhsiyaad caan ka ah Xamaas. Waxa uu tilmaamay inuu la joogay oo uu la sheekaysan jiray ra'iis almaktabu siyaasi, ninkii xafiiska siyaasadda xarakada Xamaas madaxda u ahaa, Yaxya Sinwaar, kaasoo Israa'iil mar dambe ay Rafax ku dishay. Waxa uu ka sheekeeyey dhanka kale godadka dhulka hoostiisa ah sida ay yihiin. Waxa uu sheegay inay kuleelkoodu uu aad u daran yahay xilliyada weliba oo markaa kulaylaha ah, in kulaylku uu aada u daran yahay. Mararka qaar waxaa arkaysaa, uu yidhi, gasacaddii meesha taalay oo markaa keligeed qarxaysa kulayl dartiis. Marka waa dareemi kartaanuu dhahay kulaylka meesha ka jira godka dhulka hoostiisa ah. Dhanka kale waxa uu sheegay inay daawan jireen telefishin oo adduunka iyo waxa xaaladihiisu ay yahay ay la socon jireen. Cuntada waa yareed, biyuhuna waa yaraayeen. Mararka qaar waxaynu ku qasbanayn oo naloo keeni jiray inaynu cabno biyaha badda, sidoo kalena inaynu cunno rooti mar hore la sameeyey oo markaa iska hadlaysan ayaanu iska cuni jirnay. Haddaba wuxuu sheegay inuu soo maray waqtiyo aada u adag oo noloshiisa uu la yaabay sida uu markaa ugu soo dulqaatay waxa meesha ka jiray. Wuxuu sheegay ilaa 10 goobood ayaa naloo rari jiray. Mararka qaar waxaynu seexan jirnay wadooyinka caadiga ah, sidoo kale masaajidda iyo sidoo kale guryaha caadiga ah ayaa nala seexin jiray. Godadka ayaa nala ka soo saari jiray marka xaaladda godadka, kulaylka iyo wixii ay darnaadaan. Waxaa iigu yaab badneed, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Caydaan Aliskandar, mararka qaar dariiqyada guryaha u dhexeeya ayaa nala seexin jiray oo markaa halkaa ayaan seexan jirnuu leeyahay. Waxa uu dhanka kale sheegay in mararka qaar gaari dameer la saari jiray oo markaa loo xiri jiray maaskaraato loo xiri jiray, waxaana la socon jiray mid ama laba ka tirsan Xamaas oo dhinacyada ka socda si uu magaalada usoo marmaro una soo ararko. Haddaba marka wuxuu sheegay in xaaladaas adag uu ku noolaa, uuna rajaynayo kuwa kale ee iyaguna halkaa ku jira inay xaaladaa mid la mida ku nool yihiin. Mar ayaan waxaan ku sigtay inaan dhintuu yidhi, laakiin waa badbaaday kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen meel goda oo aan ku jiray oo markaa khatar aynu halkaa aynu markaa aynu kala kulannay. Marka wuxuu ku baaqay dadka kale ee halkaa ku xiran in la sii daayo. Marka ninkaan sheekooyin sheeko layaab loo ka sheekeeyey. Waxyaabaha layaab kale aan ka diiwaangeliyey sheekadiisa waxaa ka mid ah, ninkan wuxuu sheegay farasaana la saari jiray, magaalada lasoo barsinaa, Israa'iil goda dhulkuusiisu meelahaasi wax ka raadinaysa ay ku jiraan isleyn. Mar godaa la gelinaa, mar masaajidaa la dhex seexinaa, mar shuqaqaa la geynaa guryaha dadku ay degan yihiin, mar meelaha laga guuray guryaha la jajabiyaa la geynaa, mar dariiqyada caadiga sida darbijiif oo kalea la seexinaa, go' yaraa dusha loo saara. Marka adi xaggee ugu hagaage? 10 sheekuu ka sheekeeyaa, 10 nooc inuu u noolaa uu sheegay. Marka Israa'iil hadda hadduu dhihi lahaa godadka dhulka hoostiisa keliyaan ku jirnay, godkaa xoogga la saari lahaa. Laakiin hadda god waa ku jirnay, guri waa joognay, masaajid waa joognay, dariiq waa soconnay, dhul waa meesha dariiqa yarkaa waana la seexiyey. Marka nimanka marka niman caadiya maana la yidhi nimanka Xamaasa taatikada ay samaynayaan sida ay wax ninka 10 meelaa la geynaya.
Marka waa la ogyahay hadhow markuu baxo inuu ka sheekayn doono. Marka hadduu yidhaha meesha keliyana laku hayay, nimankanu dee meeshii soo abbaaraya. Laakiin hadda xaggee abbaaraysaa? Ninkan wuxuu tilmaamay inta meel oo dadku ay ku nool yihiin oo dhan uu sheegay. Waa joogu dhahay, suuqyada xataa waa jooga, gaardameera la saaro, gaardameer baa la duqeynaa. Marka maxaa la sameynaa? Sheekadaas marka halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa warbixin cusub oo kasoo korortay wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan, Arbaca oo Khamiisii soo galayso. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa wuxuu sheegay wareeggii shanaad ee wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka inuu dhici doono 23-ka bishan oo ku beegan Jimcaha soo socota. Marka waxaan leeyahay, maxaa ka soo bixi karaa natiijada in la kulmo? Afar jeerba waa lasoo kulmay. Xaguu ka dhici doonaa? Room uu yiri ka dhici doonaa, Talyaanigu markan ka dhici doonaa, Jimcaha soo socotaa la is arki doonaa. Marka intaan Jimcaha la gaarin oo wasiirkan u hadlin ayaaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday in xaaladdu aysan wanaagsanayn, wadahadalladu ay qir iyo qir joogto oo wax nafle natiijo fiican aan laga sugayn. Sheekadaasu marka halkaasi maraysaa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay rajadu ma xuma, waxaan rajaynaynaa in marka dambe la isku soo dhadhowaan doono. Marka waa arki doonaa, ilaa maalinta Jimcaha soo socota ayaa wadahadaladii shanaad Roma ka dhici doonaan aan leeyahay. Sida caadada ah, Iiraan wafdigeeda waxaa hogaamin doona wasiirkeeda arrimaha dibadda, wafdiga Maraykankana waxaa hogaamin doona ergeyga Donald Trump, ninka la yidhaahdo Witkoff. Haddaba barnaamijkaygu habeennimo waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaad hayso noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Ku xirna oo mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararkaan soo gudbino halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddii aad nagala socoto. Sidoo kale YouTube-kana subscribe ha ka ilooben, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.